Shir madaxeedka 38aad ee madaxda urur goboleedka IGAD ayaa maanta ka furmaya magaalada Jabuuti. Magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti waxaa isugu tegey madaxda urur goboleedka IGAD, waxaana maanta ka furmaya halkaasi shirka waa shir madaxeedka 38aad ay yeelanayaan madaxda urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa waxa uu shirarkii hore kaga bedelan yahay arrimaha diiradda lagu saarayo, iyadoo inta badan ay gurubta iskula jiraan gobolada iyo weliba madaxda hogaamisa wadamada ka tirsan IGAD ee shirkaasi ka qaybgelaya. Waxyaabaha inta badan shirkan diiradda lagu saari doono waxaa qayb ka noqonaya dagaalkii ka socday gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyi ee Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha la filayo in shirkan lagu soo qaado khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay madaxda urur goboleedka IGAD u gudbisay warqad cabasho ah oo ku aadan dowladda Kenya oo ku eedeysay in faragelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Waxaana la filayaa shirka maanta furmaya in lagu soo qaado khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya. Warar la helayo ayaa sheegaya in laga yaabo in Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, uu ka baaqdo shirkaasi islamarkaana uusan ka qaybgelin, taasi oo meesha ka saaraysa in wax isfahana laga gaaro arrimaha khilaafka ay hareeyey xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale hoggaanka dalka Kenya. Arrimaha diiradda lagu saari doono sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya khilaafaadka kale ee ka dhex jira wadamada gobolka, gaar ahaan ismariwaaga iyo weliba madmadowga soo kala dhex galay hoggaanka waddanka Itoobiya iyo weliba hoggaanka waddanka Suudaan, iyadoo xilligan waa ra-iisul wasaare Xamduuga, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, uu hogaamiyey urur goboleedka IGAD. Warqadda dhowaan cabashada ee dirtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toos loogu socodsiiyey Xamduuk, ra-iisul wasaaraha Suudaan, waxaana la filayaa in maanta ay qayb ka noqdaan waxyaabaha shirka waa shirmadaxeedka 38aad ee madaxda urur goboleedka IGAD lagu soo qaadayo, walow inta badan diiradda lagu saari doono dagaalada ka soconaya gudaha Itoobiya iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka ka jira deegaano ka tirsan gudaha dalkaasi, gaar ahaan barakaca ka jira gobolka Tigreega. Waxaa sidoo kale la filayaa in qaybaha dambe ee shirkan iyadana la isku horfariisiyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya, walow aan la ogeyn waxa ka soo bixi doona iyo sida urur goboleedka IGAD ay cadaadis u saari karaan dhinacyadiis haya si uun wax un isfahana loo gaaro.
Maanta waxaan ka soo deganay daqiiqado ka hor dalka Jabuuti oo aan u nimid inaan ka qayb galno shir. Shirkan waa shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn oo ay isugu imaan doonaan wadamada IGAD. Markaan leeyahay aan caadiga ahayn, macnaheedu waxa weeye shir aanan ku jirin jadwalka caadi ahaan. Shirkan heerka looga qayb galayo waa heer madaxweyne ee wadamada IGAD. Shirkan wuxuu yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u qortay warqad ashkata ah guddoomiyaha ururka IGAD oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan. Shirkan waxaa looga hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah xaaladda dalalka IGAD, qodobka labaad oo isagana ku saabsan cudurka COVID iyo wadamada IGAD sida ay uga tabaabshaysteen, qodobka saddexaad arrinta Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa waa laga hadli doonaa, waxaana looga hadli doonaa inta lagu jiro qodobka koowaad. Waa mahadsantiin.